Raxmaan iraxiim. Maanta oo ay tahay 4-ta bisha afraad sanadda 2019, waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada. Shirka waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ah, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay guddiga amniga uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha kulankii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey. Waxay soo gudbiyeen xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo sida ay usoo hagaagtay xaaladda amni ee caasimadda. Sidoo kaleeto waxay ka warbixiyeen howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada Shabeellada Hoose iyo meelaha ay ka qabsadeen ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa ay golahu usoo bandhigeen sida ay shacabka ugu gurmanayaan ciidamada. Xaqiiqdii meesha ay ciidamada furteen, waxyaabihii lagu soo arkay warbixinta laga dhageystay waxaa ka mid ahaa in shacabka iyo dadka dhalinyarada ama carruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin, macluul daranna ay ka jirto. Xukuumadda federaaliga Soomaaliyeedna waxaa ka go-an u gurmashada shacabka ee Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa laga hadlay shirka golaha wasiirada ajandihiisa ka mid ahaa, waxaa lasoo bandhigay sharciga tayo dhowrka iyo jaangooynta wasaaradda ganacsiga ay keentay oo aada looga dooday. Wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay soo gudbisay jagada booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Magacaabistaas oo ay golahu wasiiradu ay ansixiyeen, wasaaradda maaliyadda heerarkii kala duwanaa ay soo marsiisay, broseskii loogu talagalay ay soo marsiisay, shaksiga ku habboon qabashada xilka guddoomiyaha bangiga dhexe. Imtixaanaadkii iyo qofkii u qalmay ee tartankaasi ay ka soo qayb galeen 146 xilkaasi u sharaxnaa, waxaa ku guuleystay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo shaksi heer sare u leh aqoonta dhaqaalaha, kagana soo baxay jaamacado kala duwan, ilaa heerka master degreega kaga soo diyaariyey jaamacadda Liverpool. Golahu wasiiradu wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inuu noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin.